War xaaladii weli waa sideedii. Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne xaaladda waa sii adkaatay. Waxaa lasoo afjari waayey nimankii gudaha ku jiray oo tiradooda laakiin hadda ay soo hartay labo, kuwaas oo la aaminsan yahay inay gacanta u galeen hub horay meesha u yaalay oo loo diyaarinaya ciidan macawiisley Gaaljecel ah oo abaabulkii meesha uu ka socday, rag saraakiila meesha joogayna ay lahaayeen. Sidoo kaleeto ciidanka waxaa khiyaano runtii sida iyagu sheegayaan ku sameeyey ciidamo isku dhafan oo la sheegay inay ahaayeen kuwo Jabuutiyana iyo kuwo sidoo kale Itoobiyana oo meesha inay galaan loo geeyey, kuwaas oo 3 saacadood waxoogaa yar oo booloxooftaha meesha ka sameeyey howlgalkii oo aan soo gabagaboobina iskaga laabtay markii dambe. Hadda marka labadii nin iyo ciidankii dowladda ayaa weli hoteelka isku hor fadhiya. Waqtigana waad fahmi kartaanoo gudcuruu sii noqonaa. Ciidanka dadaal uma yara, hoteelkii qayb badan oo ka mida waa holca, laakiin dhinaca kale waxay laamaha amniga inoo sheegayaan ninka milkiilaha hoteelka inuu dhahaayo hantideeda ayaan dhulka la gelin, la baabi'inin, ee farsamo kale hala adeegsado, taasoo xoogaa ciidanka isticmaalkii hubka culculus ka hor istaagtay. Balse iyagu waxay damacsanaayeen inay dukum daakum meesha ka dhigaan oo isku baduujiyaan. Milkiilaha dabcan xaqu u leeyahay dhulkiisa oo aan la burburinin in xeelad iyo farsamo gaar ah lagu soo bixiyo inay tahay, hase yeeshee laakiin waa la huri la'yahay. Si kasta ha noqotee, marka hadda waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo maxay yihiin mootooyinka bajaajta ah ee labada ah ee la aaminsan yahay in magaalada ku jiraan, oo raggan midii saddexaad ee la socotay ay dabcan ku tiim ahaayeen ama ku koox ahaayeen. Soo dhawaada. Haddaba waxaa reer Beledweyne hadda loo sheegayaa in badan oo ka mid a intaysan gaarinna aan codsana inaad gaarsiisaan in mootooyin laba ah oo qaraxyo inay saaran yihiin la filaayo ay magaalada ku jiraan, kuwaas oo damacooda uu yahay in dad kale oo masaakiina oo aan waxba galabsan inay dhibaateeyaan. Howlgalkan aad ugu dheeraaday ciidamada halkaa jooga ee Hirshabeelle. Sababtuna wax kale ma ahane, waxaa la aaminsan yahay in aysan ciidanku u diyaarsanayn, ciidanka halkaa jooga micnihii aysan horeyna u arkin barnaamijyo noocan oo aad u badan oo ku saabsan soo afjaridda markay meel qabsadaan nimanka, taasoo waqtiga aad ugu dheereysay. Tayo xumo kama aha ciidanka, laakiin
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah oo ka mid ah qalliinada, baaritaanada hormoonada, baaritaanada ugxansidayaasha iyo baaritaanada raganimada. Ka faa'iidaysa fursaddan oo wixii faahfaahin kala xiriir teleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Ma ku tasho karin, mana ahayn ciidan inta badan howlgallada nooca sameynaya. Waxaa ognahay markii waxaan qaabkan oo kale ay ku galaan meelo oo magaalada Muqdisho oo kale ah in waqtiyada inta ugu badan intaan uusan gaari karin oo hore loo soo gabagabeynaya, laakiin ciidankan hadda waxay u baahan yihiin taageero degdega. Labada nin waxaa waqtiga aad u saacidaya laleeyahay dabaqa inay ka koreen qaybta sare oo ay aag ka xirteen, waana niman haysta qoryaha BKM-ka ama BKM-ka iyo sidoo kaleeto sabano oo gudaha ay ka qaateen, micnii hore ugu yaalay, taasoo marka ciidanka difaaci micnihii ay rabeen inay galaan ama gudaha inay jabsadaan rabeen adkeysay, maadaama qof hoos jooga kan kor jooga markasta uu heli karo fursad uu qofka hoos jooga difaac ugu galo, iyo ciidankii oo laga hor istaagay in dhismaha aysan dhulka dhigin oo milkiilihii uu ku qaylinayo "War ii naxariista."
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Taasaa marka xaaladda adkaysay. Dadka badan oo weliba nabadoono leh ayaa laga soo badbaadiyey, tirada markii laga soo tago 11 ku dhowaad oo dhaawac iyo dhimasho isugu jira. Xaaladda marka hadda weli mugdi hadday sii noqoto, waxaa dhici karta in nimankan farsamooyin kalena ay adeegsadaan oo meesha ka baxsadaan. Marka waqtiga aad ugu dheeraaday ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Hiil Walaal ee meesha jooga ee laabtayna, dadka qaar ee aan weydiiyey sababta waxay ii sheegeen in ay iyagu ka baqeen in haddii dhismahan ay dhulka dhigaan iyaga fuusto ay ku noqoto ama wax lagu tiriyo dhinacooda oo xoogaa intay ka qayb qaadan kareen ka qayb qaateen iskagana tageen.
Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Marka waa howl muhiim oo hortaala ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidanka Hirshabeelle ee dowladda Soomaaliya, oo la rabo inay arrintan soo gebagabeeyaan. Dhawaaqa weli dadka jooga Beledweyne aaday u maqlayaan, Ramadaan iyadoo ay tahay xabadii aroortii hore ku bilaabataa xilligan kusoo gaartay. Marka waxa runtii u baahan waa xitaa haddii la diri karo ciidan khibrad u leh oo ha laga qaado magaalada Muqdisho ama meel kale, muhiimay ahaan lahayd in meeshaas la geeyo, lasoo afjaro wixii kasoo kordha warkan oo runtii aad hawshiisa hadda ay u socoto oo ciidanku ay jilbaha u aasteen. Idinkaa u horey. Asalaamu calaykum.